أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnay kitaabulxaj, gaar ahaan xadiidkii dheeraa oo xadiidu Jaabir ahaay, xadiidu xajati alwadaac ayaa loo yaqaanaa. Jaabir binu Cabdillaah xadiidkii uu wariyey. Waxaan maraynay Carafaat. Uma markaas ka gadaal adana, nabigu waa adaanay. Uma aqaama, haddana waa aqimay. Waa duhurkii iyo casarkii oo Carafaad lagu wada tukanayay. Macnaheedu waxa weeye amara bihima, nabigu wuxuu amray in la adaano salaaddii duhur, haddana la aqimo. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam aduhra, duhurkii. Uma aqaama, haddana waa aqimay. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday alcasra, casarkii. Waa kulmiyey jamac, jamcu taqdiima. Xanafiyadu waxay leeyihiin waa camalka dartiis oo camalkaa iska leh, qaab kalena loo tukan maayo. Shaaficiyiintuna waxay leeyihiin inta musaafiriinta ah ayaa sidaas u jamcinayso, waa rukhsatulmusaafir jamcu. Walam yusallim, uusan tukanin buu yidhi, baynahumaa, bayna aduhri waalcasri, shay-an, shay sunnaa ma uusan tukan ee labada faradkaahuu isku xiriiriyey. Uma markaas ka gadaal rakiba, wuxuu koray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, gaadiidkiisii, xataa ataa, ilaa uu yimid almowqifa, makaanu istaaga oo maaragtay nabiga uu khaas ahay oo Carafaad uu ka istaagi jiray. Wuxuu leeyahay lambarka toddobaad, almowqifu alkhaasu bih fii Carafaat, oo Carafaat dhexdiisa. Wahuwa, mowqifkaasina meesha nabigu istaagay, bijawaari sakharaati, dhagaxyaashii, ay alaxjaar almuftarishaati ee goglaneed, fii asfali jabali raxma, buurta Jabaluraxma la yidhaahdaa hoosteeda, aladii jabaluraxmihii biwasadi Carafaat, Carafaat bartankeeda ku yiilay. Dhagaxda marka goglan oo waaweyn, hadda waaba la xidhay oo meeshii oo dhanba lamaba geli karee, laakiin intii aan sidaan lagu samayn dhagax goglana meeshaas tiilay oo fara badan. Marka dhagaxdaas agtooda uu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalama, buurta ma uusan korin. Fa yustaxabu, waxaa la suneeya, alwuquufu fiihi, makaankaas nabigu istaagay in la istaago, ow biqurbihi, ama meel u dhow, biqadri limkaan, hadba sidii suurowda. Xataa ataa, ilaa uu yimid almowqifa, makaanu istaaga oo khaaska nabiga u ahaayo uu istaagay. Fa jacala, wuxuu yeelay, badna naaqatihi, hashiisa caloosheeda, alqaswaa'i ah hasho waa hashii magaceedii, ila sakharaati, dhagaxyaasha intii ka ah. Wa jacala, wuxuu yeelay, xablalmushaati, lugleyda jamaacadooda, kuwa lugaynaya jamaacadoodana wuxuu yeelay, bayna yadayhi, hortiisa. Wastaqbala, wuxuuna qaabilay, alqiblata, qibladii. Falam yazal, nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalam, waaqifan, inuu mowqifkaas mid taagan yahay, xataa intii qarabat ishamsu, qoraxdu ay ka dhacday. Wa ardafa, wuxuu soo fangeliyey, Usaamata, Usaama saxaabiga la yidhaahdo, khalfahu, gadaashiisa. Wadafaca, wuuna tegay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ka soo tegay Carafaad, Musdalifow soo aaday. Walxaal qad shanaqa, ou jacariiriyey, lilqaswaa'i, hashii qaswaaheedu wuxuu u jacariiriyey zimaama, hoggaanka. Shanaqa waxaa la yidhaahdaa qofka gaadiidka fushan hasha, matal marka neefka geelah oo hoggaankiisa oo gacanta ku hayo, markuu diidayo inuu dheereeyo oo gadaal uu u dhufto, markaasna jeegadii neefka geelu ay gadaal u soo taagmayso. Kaas weeye jacriirka la sheegayahay. Qad shanaqa, wuu jacriiriyey, lilqaswaa'i, hashi qaswaaheed, azimaama, hoggaanka, si aysan u dheerayn. Xataa ina ra'saha, madaxeedu, ilaa la yusiibu, uu ka asiibo, mawrika raxlihi, koorageelka fanhoraadkiisa qaybta hore yaa hasha maaragtay madaxeedii uu asiibaya, ila gadaala loo jacriiriyey madaxeedii. Wayaquulu, wuxuuna ishaarayaa, yaquuludaas ee yushiiru wey, ee yushiiru wuxuu ku ishaarayaa, biyadihi, gacantiisa, alyumnaa ee midig, Ayuhaa hooyannaasu dadkow, asakiinata sakiinata, ilzamuu laasima asakiinata xasilooni. Carafaada laga yimid, waxaa loo socdaa Musdalifa. Marka dadkuna waa tiro badan yihiin, inaysan isciriiriyin oo aysan isdhibaataynin oo ay tartiib u socdaan yaa maca xikmaddu tahay. Kulamaa markastoo ataa nebigu uu soo maro u yimaado xablan dalcad, meesha talliga ah la yidhaahdaa, xabliga talliga, meesha dalcaddaho koraysa oo taagga. Kulamaa markastoo ataa uu yimaado xablan dalcad oo min alxibaali dalcadaha ka mid ah, arkhaa wuxuu u raaricinayay lahaa hasha qaliilan in yarow hoggaanka u raaricinayay, xataa tascada ilaahay dalcadda fuusho. Marka markii ay meel sinan tahayna gadaaluu u jiidayaa si aysan u dheerayn. Markay meel dalcada fuuleena, haddii gadaal loo jiido ma fuuli kartee, xoogaa buu u dabcinayaa, markaasay fuulaysaa dalcaddii. Macnuhu waa sidaas. Xataa ataa ilaa uu ka yimid almusdelifata, Musdalifa ayaa sidaas socodka nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa markaasuu nabigu wuxuu ku tukaday bihaa Musdalifa, ay fiiha, almaqriba maqribkiiyo walcishaa cishihii oo jamcu ta'khiir ah, waxaan leeyahay jamcu taqdiima, waa jamcu ta'khiir cafwan. Maqribkiiya waxaa loo dibdhiga cishihii. Biadaanin adaan ayuu ku tukaday, adaankaasoo waaxidin keligiisa, iyo wa iqaamatayni laba aqim. Walam yusabbix mana sunnaysan baynahumaa labada salaadood dhexdooda shay-an shay sunnada ka mid ah. Yacnii jamcu ta'khiiruu ku tukaday maqribkii iyo cishihii. Maqribkii intuu soo socdou soo dibdhegay, cishaha wakhtigiisiina hadde waaba la joogaaba markii Musdalife la yimid. Marka labada salaadoodoo la isku jamcinayo hal adaanay leeyihiin. Salaadda koowaada loo adaamayaa, laakiin laba aqimay kala wataan. Uma markaas ka gadaal idajaca wuu jiifsaday rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, xataa dalaca ilaa uu ka dhashay alfajru fajarkii, oo maalintii 10aad fajarkeediyaa dhashay. Musdalifa la joogaa. Wasallaahu nabigu fajarkiibuu tukaday xiina waqtigii tabayana uu u caddaaday lahu nabiga asubxu waa berigii, biadaanin uu ku tukaday adaan iyo wa iqaamatin aqim. Uma markaas ka gadaal rakiba wuxuu koray nabigu alqaswaa hashii qaswaa la dhihi jiray, xataa ataa ilaa uu ka yimid almashcar alxaraama, ay buurtii mashcar alxaramka ahayd. Fastaqbala markaasuu qaabilay alqiblata qiblada. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami. Fadaca allaha ilaahay buu baryey, wakabarahu waa kibaartay, ilaahay buu weyneeyey, wahallalahu ilaahay buu u towxiiday, wawaxadahu allow kali yeelay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidaasuu yidhi. Taasaa dacwadii iyo towxiidkii iyo waxoo dhani ku wada jiraan. Falam yazal nabigu kama zuulin waaqifan mid taagan inuu yahay mashcarulxaraamka, xataa asfara ilaa uu ka waabariisto jiddan dhab ahaan oo uu iftiimo fajarkii, xataa adaa asubx oo subxiga iftiin weyn uu noqdo, ilaa uu ka waabariisto halkaa jooga nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fadafaca wuu ka soo tegey qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intaysan soo dhalan ayuu Musdalifa ka soo tegey. Waardafa wuxuu soo fangeliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Alfadla bna Cabbaas, Fadl binu Cabbaas, Cabdullahi binu Cabbaas uu la dhashay, waa nabiga in adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, markuu Carafaad ka soo tegayeyna Usaama u ahaa ninkuu soo fangeliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddana Fadlu bnu Cabbaas ayuu soo fangeliyey. Wa kaana wuxuuna ahaa Fadligu rajulan nin, ninkaasoo xasana shacari, tin qurxoon, xusnigan quruxdii weeye, kaasoo abyada haddana cad, kaasoo wasiiman weji qurxoon, nin haybad lahu ahaa Fadal binu Cabbaasku oo quruxdiisu ay zaa'id tahay. Falamaa dafaca markuu soo laabtay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam oo uu ka soo tegey halkaas, marad bihi waxaa soo martay nabiga sala allahu caleyh wasalam ducunun dheh howdaj ku jirayaal kuwa ah, waa dumarkii, waa jamcu daciinatin. Daciinada waxaa la yidhahdaa haweenayda howdajka ku jirta. Marka howdaj ku jirayaal islaamo ah ayaa soo maray, kuwaasoo yejriina dureerah oo socda oo gaadiidkoodii wata. Fadafiqa markaasuu wuxuu gudagalay Alfadlu Fadl yanduru inuu fiirinayo ilayhinna gabdhaha intii ka ah. Riwaayo kale waxay ahayd Gabar reer Khuthcama ayaa u timid nabiga, markaasay su'aal weydiisay. Waxay weydiinaysay aabbaheed inay ka xaji karto iyo in kale. Marka intii weydiinta iyo jawaabta iyo lagu jiray ayuu islaanta fiiriyey, markaas iyaduna soo fiirisay, markaasuu nabigu ka jeediyey. Saasaa riwaayada kale ahayd. Riwaayadan laakiin dumarkii oo dhan uu cabiray ay gabadhu la socotay su'aasha weydiisay. Fadafiqa wuxuu gudagalay Alfadlu, Fadl binu Cabbaas, yanduru inuu fiirinayo ilayhinna dumarkii. Fawadaca nabiyu, markaasuu nabigu ku dejiyey sala allahu calayh wasalam, yadahu gacantiisa calaa wajhi lfadli, Fadl wejigiisa. Faxawala Alfadlu, markaasuu Fadli wuxuu u wareejiyey wejhahu wejigiisa ila shiqi dhinaci alaakhari ee kale, yanduru xaaluu fiirinayo. Dhankan markuu ka jeediyey, dhankii kale haddana ka fiiriyey. Faxawala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa wareejiyey yadahu gacantiisii min ashiqi alaakhari, dhinkii kaleu haddana ka wareejiyey, calaa wajhi lfadli yuuna ku wareejiyey, yasrifu xaaluu iilayo wajhahu wejigiisa min ashiqi aakhari, dhinacii kalena uu ka soo maaragtay uu ka soo leexinayo oo wax ka fiirinayay, yanduru xaaluu fiirinayo. Xataa ataa, ilaa uu ka yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu safarkaas ku soo jiray. Mina xaggeeda uu soo aaday badna Muxasir, badna Muxasirkii wax noojiyey calooshiisa. Waa waadiga Waadi Muxasir la yidhaahdo oo maroodiyaasha iyo lagu halaagay. Suuratu Fiil qisada looga qiseeyey waadigay ka dhacday wey. Faxaraka, markaasuu dhaqaajiyey nabigu, xoogaa buu dedejiyey, qaliilan in yar, maadaama meeshu ay tahay meel lagu halaagay dad ahlunaar ah oo carada Ilaahay ay ku dhacday, yaa xoogaa maaragtay dedejin ayuu sameeyey. Xaraka wuxuu dhaqaajiyey naaqadiisii markuu rukuubkiisa ahayd, qaliilan in yar. Uma salaka, markaas kadib wuxuu qaaday nabigu adariiqa, waddadii alwustaa ee dhexe, allatii waddadii takhruju ku baxaysay cala aljamrati, buurta alkubraa ee weyneed, Jamrat Alcaqaba, xataa ataa, ilaa uu ka yimid aljamrata, buurti, allatii buurtii cinda ashajarati, geedka agtiisa ahayd. Waa Jamratulcaqaba buurta la yidhaahdo oo Masjidulkhayfka u dhow. Waddadii markii uu Carafaad u socday nabigu uu qaaday, wadda aan ahaynoo waddadii dhexe ah oo Jamratulcaqaba soo gelaysay ayuu soo laabadkii soo qaaday wey. Faramaaha, buurtii Jamratulcaqaba ayuu nabigu wuxuu ku gamay bisabci xasayaatin, quruurx toddoba ah, yukabiru xaal uu kibaaranayo maca kulli xasaatin, dhagax kastoo quruurxa micigeed, taasoo minhaa toddobadii ka mid ah, xasaadaasoo mithli xasal khadfi, farganka quruurxiisii oo kale ah. Ramaa waa ganay nabigu sala allahu calayhi wasalama dhagaxdaas min badnil waadi, waadiga calooshiisuu ka ganay. Uma markaas ka gadaal insarafa, wuxuu u gadoomay markuu buurtii gantay ilalmanxari, makaanu dhuundhowga, meesha lagu gowraco xoolaha oo Masjidulkhayfka laftiisana u dhow. Fanaxara, markaasuu nabigu wuxuu gowracay alaaan 63 60 neef oo geelah, waa intii uu waday oo hadiyiya, biyadihi gacantiisuu ku gowracay. Uma markaas ka gadaal acdaa, wuxuu siiyey Caliyan, Sayid Cali buu siiyey. Gowriciddii ayuu Sayid Cali ku wareejiyey. Fanaxara, markaasuu Sayid Cali wuxuu gowracay maladii cadadkii khabara haray oo 100kii neef ka haray, 63 yaa nabigu gacantiisa ku gowracay, oo waa 63dii oo isagu keenay uu nabigu waday sala allahu calayhi wasalam. Inta 100ka ka dhimanna Sayid Cali yaa waday, Sayid Cali yaa gowracay. Marka qaybtii kale waxaa la yidhaahdaa halkaas ishaare waxaa ku jirta, maadaama nabigu sala allahu calayhi wasalam 63 neefoo geela uu hadiye u soo qaaday, ishaaratun ilaa cumrihi weeye. Sanadkaasoo 63 ahaayeen uu sanadkaas oo maaragtay kadib uusan soo laabanayn oo cumrigiisu 63 yahay, ishaaraha ku jirta. Fa naxara, waa dhundhabay Sayid Cali, waa gowracay maladii cadadkii khabara soo haray. Wa ashrakahu, wuu wadaajiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Sayid Cali fii hadyihi, hadyigiisii. Uma amara, markaas kadib nabigu wuxuu amray min kulli badanatin, neef geelahoo kasta oo hadyiya oo 100ka ka mida, wuxuu amray bibidcatin, cad yar in laga soo jaro, cad yar in laga soo jaro. Fa jucilad, markaasaa cadadkii waxaa la yeelay fii qidrin, dheri dhexdii. Fa dubikhad, waa la kariyey.
Fa akalaa, nabiga iyo Sayid Cali waxay ka cuneen min laxmihaa, geelaas hilibkiisii, wa sharibaa, waxayna cabeen min maraqihaa, geelaas maraqiisiina way cabeen. Sidaas yaa maaragtay yaa arrintii hadyigu uu noqday. Uma markaas ka gadaal rakiba nabigu wuxuu koray, buurtii waa gantay, hadyigii waa gowracay. Rakiba wuxuu koray nabigu sala allahu calayhi wasalam, rakiba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam gaadiidkiisii. Fa afaada, markaasuu tegey ilalbeyti, aada kacbadii, waa tobnaadkiyaa lagu jiraa. Wasallaa, wuxuu ku tukaday bimakata, maka, aduhra, duhurkii. Yacnii markuu maka aaday wuxuu soo sameeyey dawaafulifaadihii wey macnuhu. Wasallaa, wuxuu ku tukaday bimakata, maka, aduhra, duhurka. Xadiidkan xadiid ka soo horjeediya isagaba waa soo marnay. Maalintaas tobnaad markii uu dawaafulifaadaha soo sameeyey minuu ku soo laabtay oo duhurkii iyo casirkii iyo ku tukaday, waa kii xadiidku ahaa. Xadiidka kalena wuxuu ahay salla duhra bimaka. Labadoodu marka waxay isugu imaanayaan, duhurkii ayaa wuxuu ku soo galay intuu maka joogay, waa ku tukaday, isagoo duhurkii jirow mina ku laabtay, qolo kaloon tukanuu u tegay, markaasuu haddana tujiyey. Laba jeer uu tukaday. Sidaasaa axaadiidta la isugu keeni karaa. Fa ataa, wuxuu u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib, yasquuna, xaalay xujaajta waraabinayaan, calaa Zamzama, biyaha Zamzamka yay ka waraabiyaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inzicuu, soo siiba dalowga, ku soo qaada biyaha, bani Cabdilmudalib, yaa bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalibow, falowlaa an yaglibakum annaasu calaa siqaayatikum lanasactu macakum. Falowlaa makhaafatu an yaglibakum, inay idinka qaalib noqdaan ka cabsashadeedu haddaysan jiri lahayn, annaasu dadku, calaa siqaayatikum, waraabintiinnana ay idinkaga qaalib noqonayaan haddaana ka baqaynin, lanasactu, waa siibi lahay dalowga, macakum, micigiinna, waa idinla shubi lahay buu yidhi. Laakiin waxaan ka baqayaa in dadku idinku ciriiriyaan oo intay isugu yimaadaan ay yidhaahdaan nabigu siduu u shubayaan u shubaynaa, intuu soo bixiyaan soo bixinaynaa, wadaantii nabigu gacantiisa ku qabtaan ku qabanaynaa, oo idinka ay ciriiri idingeliyaan, taasaan ka baqayaa buu yidhi. Waa dhiirigelinoo nabigu ku dhiirigelinayo siqaayada xujaajta ay waraabinayaan inay sii wadaan. Fanaawaluuhu, markaasay nabiga waxay la soo laaceen dalwan dalow. Fa shariba, markaasuu ka cabay nabigu sala allahu calayhi wasalam minhu, darowgii xaggiisa, biyaha Zamzamka. Xadiidkani waa xadiidu xajati alwadaac, saasuu caan ku yahay. Jaabir binu Cabdillaah yaa wariyey xajkii nabiga sala allahu calayhi wasalam caama xajat alwadaac. Xadiidka siyaaqa xaggiisa ugu fiican weeye, sida Imaamu Nawawi iyo aimadaas kale ay tilmaamayaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim, wa Abu Daawuud, aimo kalena iyaguna waa la warinayaan, oo maaragtay Imaamu Nasaa'i isagoo mukhtasarahu wariyaa, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Tirmidina qaaray ka warinayaan. Wallahu, ilaahay baa aclamu og dheh. Albaabu, baabkii, alkhaamisu ee shanaad, kaa'inuu wuxuu ahaaday fi lcumrati, cumrada dhexdeeda, ay fii xukmihaa, cumrada xukumkeeda, wa fadlihaa, fadligeeda, wa bayaani acmaalihaa, iyo acmaasheeda caddaynteeda, wa waqtihaa, cumrada waqtigeeda, waxyaabahaasoo dhan ayaa baabkan looga hadlayaa. Waalcumratu luqatan aziyaara, wa sharcanna ziyaaratu lbeyt alxaraami lidawaafi iyo wasacyi. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: innahaa, cumradu, la qariinatuhaa fariidatu lxaj, midda lala xiriiriyey wey, fii kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisana lagula xiriiriyey. Waa isla socdaanuu yidhi xajka iyo cumradu. Wuxuu halkaas ku ishaarayaa labadooduba qofka cumrigiisa inay hal mar ku waajibaan. Ilaahay kitaabkiisu sidaanuu u xiriiriyey: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaah, ilaahay dartii u dhammaystira. Marka maadaama la xiriiriyey, labadooda waa isku xugum, qofka cumrigiisa hal mar ay ku waajibayaan. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa: laysa, ma ahan, axadun qof, ilaa wa calayhi, dushiisa waxaa ah hadduu awoodo, xajatun, xaj, iyo wa cumratun, cumro, kala hari maayaan, labadoodu isku maray ku waajibayaan, waa hadduu awoodo. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariya Albukhaariyu. Can Abi Rasiin, Abi Rasiin xaggiisa waxaa laga wariyay Alcuqayliy radia allaahu canhu: qultu, waxaan idhi buu yidhi Aburasiin: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, inna abii, aabbahay, shaykhun, oday weeye, kabiirun, oo da'weyn.
Kaasoo laa yastadiicu aan awoodin alxaja wala alcumrata, cumrana ma awoodo, wala dacana, geedina ma awoodo oo safarka ma geli karo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: xuja ka xaji can abiika, aabbaha xaggiisa, wactamir, kana cumrayso. Ma kala reebin nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka xajkii cumradu waa isla socdaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunani ayaa xadiidkaas warinaya, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen dheh. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, su'ila, waxaa la weydiiyey, can alcumrati, cumrada xaggeeda, awaajibatun, mid waajiba miya, hiya cumradu? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa, maya, wa an tactamiruu, inaad cumraysataan, wactimaarukum, masderkaas lasoo dhalaalinayaa mubtadihii ah, wa an tactamiruu wactimaarukum, cumraysigiinnu, huwa isaga afdalu, fadli badan dheh. Xadiidkan lambarka saddexaad haddaad ka qabatid, wuxuu yidhi matniga, wuxuu yidhi: rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey, wa Axmed walbayhaqi, saddexdaas imaamaa isla warisay. Waqaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: saxiixun, walaakin ilxufaadu, laakiin xadiista culummada xifdisay oon Tirmidi ahayn, ittafaquu, waxay isku raaceen, calaa dacfi, xadiidkaas inuu daciif yahay yay isku raaceen. Marka axaadiistii hore ee tusinaysay xajka iyo cumradu inay qofka cumrigiisa hal mara ku waajibaan, axaadiistaasaa saxiixa, xadiidkan xadiid daciifa wey. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu ku yidhi limra'atin, haweeney taasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, haweenaydaasoo yuqaalu lahaa, loo yidhaahdo Ummu Sinaan, ninkeedana Abuu Sinaana la yidhaahdo. Maa manacaki, maxaa kaa manciyey, Ummu Sinaanay, an takuunii, inaad ahaatid, xajajti, inaad xajisid, macanaa, micigeenna? Qaalad, markaasay waxay tidhi: naadixaani lanaa, waxaa noo sugnaa, waxay tidhi, naadixaani, laba biyojiid oo awrta la dhaansada weeye, kaanaa, waxay u ahaayeen labadoodu, liabii fulaanin, Abii Fulaan ninka la yidhahdo, waa zawjkeediioo Abuu Sinaan la yidhahdo. Abuu Fulaanka waxay uga jeedaa Abuu Sinaan. Xaja, waa ku xajiyey, huwa Abuu Sinaan iyo wabnuhu, wiilkiisu, waa isfangeliyeene, calaa axadihimaa, labadii rati midkood, labadii rati oo la dhaansan jiray, biyojiidkii labadii midkood iyo maaragtay ay ku xajiyeenay tiri. Wa kaana alaakharu, ratigii kalena wuxuu ahaaday, yasqii, inuu waraabinayo, calayhi, korkiisa uu ku waraabinayo dadka, ghulaamunaa, addoonkeenii. Marka gaadiidan ku xajiyaan waaye wey macnuhu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa cumratun, cumro, cumradaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisaahi, taqdii, waxay gudaysaa, xajatan, xajo, xaj, ow amase wuxuu yidhi xajatan, xajo, xajadaasoo maci, aniga micigayga ah. Waxay la sinan tahay dhinaca maaragtay khayrka iyo ajarka iyo mashaqada iyo culeysyadaasoo dhan, xaj bay la sinan tahay, ama xaj aniga layla xajiyay la sinan tahay cumrada Ramadaanka dhexdiisa. Marka cumradu iyadoo fadli badan yaa haddana Ramadaanka markay ku soo aado ay xaj u dhigantaa nabiga lala xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa faa'iido weyn dhe, faa'iido weyn weyn. Fadliga cumrada uu xadiidku tilmaamaya. Rawaahu, waxaa xadiidka wariya, alkhamsatu, shantii imaam. Wa lafdulbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisuna wuxuu ahaa: idaa kaana, markii uu xasilo, Ramadaanu, Ramadaan, oo bisha Ramadaan la gaaro, ictamirii, cumrayso, fiihi, Ramadaanka dhexdiisa. Maxaa yeelay fa ina cumratan, cumro, cumradaasoo fii Ramadaan, Ramadaan dhexdiisa ay, xajatun, xaj weeye. Fadligaasay leedahay. Wuxuu yidhi imaamu sheekha mualifka ahi: wataqadama, waxaa hormaray, xadiidu alcumratu, cumradii, ila alcumrati, cumrada kale inta laga gaaro, kafaaratun, dhaafid bay u tahay, limaa baynahumaa, labadooda wixii ka dhexeeya. Markaad cumraysatid haddana sanadka ku xigay cumraysatid, labadaa cumro intuu u dhexaysay yaa cumrada lagu dhaafayaa oo dembi ah. Waa fadli cumradu leedahay oo kafaaratu dunuub ah. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam.
Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataa qasamii dhaartaydu tahay, layuhillanna xarmadee oo xarmadee ibnu Maryama, ina Maryama, waa Nebiyullaahi Ciisa, bifaji rawxaa'i, meesha la yidhaha faju rawxaa ayuu ka soo xarmanayaa, Maka iyo Madiina meel u dhexayda wey. Xaajan xaaluu yahay mid xajinaya oo xaj soo xarmaday, ow amase muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanaya oo cumro keliya ah, ow amase liyahniyannahumaa Kulmiye oo Kulmiye labadooda, wuu kulminayaa oo waa qaarin, ama waa mufrid ama waa mutamatic ama waa qaarin. Waa saddexda qaaboo xajka loo guto. Saddexdaas midkood asagoo ku sugan ayuu soo xajinayaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Macnuhu sidaas wey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa xaajan oo muctamiran, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cumradu sida xajkoo kale ilaa adduunyadu ay ka dhammaato inay baaqi ahaanayso, oo waajibkaas qof walbaba markii uu awoodo ay ku waajibayso. Taas weeye macnaheedu. Kam ictamara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, kam in misa yow ictamara cumraystay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Tarjamada soo saas ma haysataan? Can Qataadata, Qataada xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Qataada: sa'altu waxaan weydiiyey Anasan, Anas binu Maalik, kam in misuu xaja xajiya rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Waa markii xajka lasoo farad yeelay sanadkii 10aad ee hijrada. Xajka markii lasoo farad yeelay kadib nabigu in misuu xajiyey. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: xajatan, xajo taasoo waaxidatin keligeeda, hal xaj ayuu xajiyey. Waa bacda fardi alxaji sanata 10 min alhijra, waa xajat lwadaac xajka uu xajiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hijrada ka horna laba jeer uu xajiyey, sida aan fadaa'ilulxaj ku soo marnay. Wactamara, wahada maxalu tarjama. Wactamara waa cumraysa nabigu sala allahu calayhi wasalam arbaca cumarin, cumrooyin afar ah, kulluhunna cumrooyinka dhammaantoodna sida Anas uu warinayo fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo dhexdeeda ayay ahaayeen cumrooyinkoo dhan, ila latii tii maahan maca xajatihi, xajkiisa micigiisa ahayd. Taasoo haddee xajatulwadaacaas yay la socotay, laakiin inta kale Dilqacday ahaayeen. Cumratun cumro min alxudaybiyati, Xudaybiya xaggeeda uu ka soo cumraystay, oo mase zamana alxudaybiya fii Dilqacday aheed. Wa cumratun cumro oo min alcaami sanadkii xaggiisa almuqbil ee soo qaabilayeyna fii Dilqacdow ahaa. Wa cumratun cumrana min Jicraanata, Jicraana xaggiisa ayay ka ahaatay, meesha Jicraana la yidhaahdo, xaysu meeloo qasama nabigu uu ku qaybiyey khanaa'ima Xunaynin, reer Xunayn khaniimooyinkoodii, fii Dilqacda, Dilqacda dhexdeeda ayay ahaatay cumradaasi. Wa cumratun cumrana maca xajatihi, xajkiisa micigiisa ayay ahaatay, oo maaragtay xajatulwadaac yuu ku dhex gutay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka afartaas cumro uu nabigu cumraystay sida Cabdullah, sida Anas binu Maalik oo warinayo radia allaahu canhu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey athalaathatu, saddexda imaama warisay, Bukhaari iyo Muslim. Wallaahu ilaahay baa aclamu bisawaab, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.